Mawjadahaasoo mataqaanaa hirar ah oo saameyn ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada markaasi u damaashaa tegaya ama baddaasi. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada iyo sida dowladdoodii ay ula shaqeeyaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaa maanta wadnaa ka wasaarad ahaan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ama Dhaqaalaha Buluugga. Run ahaantii waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaanu u sheegno ka dowlad ahaan in badda Soomaaliya ay taagan tahay xilliga badxiranka, oo ay badda Soomaaliya mataqaanaa xiliyadan oo kale badda ay xiran tahay, oo ay jiraan mataqaanaa mawjado iyo dabaylo xooggan oo dhanka badweynta Hindiya ilaa Gacanka Cadmeed ah. Laga bilaabo shalay oo ah 25-tii May 2025-ta ilaa iyo 15-ka December 2025-ta, badda waxay noqonaysaa badda Soomaaliya mawjado iyo hirar ayaa ka dhici doona. Ganacsatada oo kalluumaysatada ah iyo maraakiibta waaweyn oo mataqaanaa badaha Soomaaliya ka kalluumaysanayo, waxaan ugu digaynaa ama wargelinaynaa in markab oo tankiisa aad iyo aad u weyn yahay oo 150 tan ah inaanan markab aysan soo gelin badda, sababtoo ah waxaa ka dhalan karta caqabado ayaa ka dhalan kara oo xagga badxe oo baddaasi kacsan ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa sida ay ugu dheehan yihiin ama ay ugu adeegayaan resourciga badda Soomaaliya iyo mataqaanaa kalluumaysatada ay u soo saarayaan bulshada Soomaaliyeed adeeg hufan oo mataqaanaa micno leh. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Run ahaantii xiliyadan oo kale markii la joogo, waxaan filayaa maalintii dhoweyd waxaa ku dhintay badda ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ay mataqaanaa sabab u tahay badxirankaas. Dhalinyarada yaryar oo mataqaanaa teenagerska ah waxaan ku bogaadinaynaa inay ay ka digtoonaadaan xilliyadaas badda xiran tahay. Badda sideedaba marka laga hadlayo oceanka, cilmiga sayniska dadka yaqaano waxay sheegayaan badweynta Hindiya ilaa Badda Cas xiliyadan waxaa ka dhasho mawjado, mawjadahaasoo mataqaanaa hirar ah oo saameyn ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada markaasi u damaashaa tegaya ama baddaasi mataqaanaa ku dabaalanaya. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay fariintaas qaadan doonaan. Waxaan shahiid ku leenahay dhalinyaradii ku dhimatay badda Soomaaliya oo mataqaanaa ayagoo ay ku faakihaysanaya badda, waa bogaadinaynaa. Sideedaba badda mawjadaha ay leedahay, cilmiga sayniska marka laga hadlaayo, waxay u baahan tahay in laga digtoonaado. Xilliyadaasoo kale waxay u baahan tahay maraakiib tankeeda 150 tan wixii ka weyn oo kale baddaasi ma geli karaan. Qofka humanity-ga ahna ka sii daran ma qaban karo. Waxaan rajaynaynaa fariintaas inay bulshada Soomaaliyeed qaataan si aanan ugu gadsoomin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan bogaadinaynaa dhalinyarada yaryar ay mataqaanaa ku fiidsanayo ama ku caweynayo badaha Soomaaliyeed ama swimmingka ku sameynayo. Waa muhiim waaye, laakiin xiliyadan oo kale taxadir ha la sameeyo si mataqaanaa bulshadeeni ay baraare iyo barwaaqo ay u hesho. Ugu dambayntii waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada iyo sida dowladdoodii ay ula shaqeeyaan, way ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Waxaan gunaanadkii hawada marinayaa, run ahaantii ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka waddankan waaye. Waxay soo saaraan income oo waddanka khayraadkiisi ah oo ay mataqaanaa dowladdu ay canshuur ka qaado. Waxaan rajaynaynaa in bulshada loo adeego sida hadda aa u adeegsiin u adeeg aad mataqaanaa u adeegsatiin si ka fiican inaa ugu adeegi doonaan. Ganacsatada kalluumaysatada ah dhammaantoodana waa bogaadinaynaa. Iskaashatada kalluumaysatada ahna waa bogaadinaynaa qaybta lixaad kale ay ka qayb qaadanayaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan gunaanadka hadalkayga kusoo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa inta allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo dhallinyaradii ku dhimatay badda badaha ayagoo ku dabaalanayo.
Inaan mataqaanaa jannada Fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Dowladduna mar walba way garab istaagan tahay. Fariimaha aanu ka helayno geographical mapka oo badda ah waana u gudbinaynaa, waana waajib dastuuri ah oo annaga xukuumadda dalkeenna oo Ilaahay nagu faraayo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.